My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Assalamu alaikum, it's your boy CK, you already know. Hey, welcome to another video. Boom. Okay. Maxaanu ka hadli doonaa maanta? Gabaray, haddii aad tahay qoomka surwaalka xirta, ma og tahay ama ma aaminsan tahay in dad fara badan ay qalad weyn kaa aaminsan yihiin? Haddaba maxay tahay qaladka laga aaminsan yahay? Haddaan iska dabageynayn. Bini aadamka Ilaahay siduu u abuuray, wejiyadooda u kala duway, ayuu maskaxdoodana u kala duway. Dad waxaa jiro muuqaalkaaga kugu qiimeynaya, muuqaalkaaga adiga kugu xukminaya. Micnahayga, kuma yaqaano, wuxuu arkayaa qaabkaa u labisanaysid, then qaabkaas ayuu kugu qiimeynaya. Macnaha labiskaaga suu yahay, adigana taa u aaminaya. Waayahay, haddaba tusaale yar, tusaale haddaan idin siiyo, wiilow, waxaad aragtay gabar surwaal xirata ama ku labisata. Adiga waxaad iska dhaadhicisay in ay tahay sharmuuto. Waayahay, adiga gabadhaas ma taqaanid, aqoon uma lihid, keliya surwaalkay xiranaysaa ku qiimeysay, waxayna kuu tahay naag sharmuuto ah. Marka walaashaada dabcan qurbahay joogtaa, surwaalay xirataa, iyada maxay kuu tahay? Waayahay, dabcan sharmuuto kuuma aha, surwaalayna xirataa. Sidee marka ugu fikirtay gabar kaleoo surwaal xirata in aad ku qiimayso waxay xirantahay, aad tiraahdo waa sharmuuto? Qaladay kugu tahay. Qof aadan aqoon u lahayn in wuxuu xiran yahay aad ku qiimayso qalad weyn waay. Haddaba gabaray, adigoo dhoorsoon oo sharaf leh, ha iska gudbinin muuqaal foolxun oo dadkana wax kale ay kaaga aaminayaan. Micnahayga, haddii aad xirato surwaalka darey ah oo zaa'id kugu dhegan, balaasiiga ah oo qaarihii dambe falaq falaqdii dhan dibadda soo dhigaya, wax qurux badan maaha. Adigoo stylekaaga saxaya, iswaagaaga saxaya, ayaad surwaal intaad xirataa wax kale ka dul xiran kartaa. Aniga ma aqaano falaq falaqyaasha waxay xirtaan, like aniga dumarka sidaan oo kale u labisto, I like it. Okay, haddaba aan ku siiyo tusaalihii u dambeeyey, my sister. Kan waa moos fiiqan, kanna waa moos aan fiiqneen. Tusaale intaan kugu filan, adigoo sharaf leh oo dhoorsoon, in qaabkan inaad u labisato oo dadkan caqligoodu uusan dhammaystirnayn ay kuu arkaan naag xun, waxaa kaaga roon adoo iswaagaaga saxaaya, stylekaaga saxaaya, qaab yaroo qurux badan inaa u labistid. I hope in ay fahmi doontaan. Okay, waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo Soomaalida qaar oo maamooyin leh oo aabbo leh. Gabaree bas ku dhex arkay, hooyo dhan waay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay iska tahay cunug surwaal xiran, way maqashiinay. Markaasay waxay leedahay: "Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahu tan gabadhayda ha iga barin." Innaa lilaahi. Waxaa maqli jiray sixun wax sheeg sixir ka daro. Gabadhii waxaa laga yaabaaba inay meesha ay joogta kasii dartay, beri kastuuma xirato ee Soomaali nacaab ka qaado. Ma ogtahay qaarkiin inaad sabab u noqotaan in ciyaalka say wallaahi Soomaalinimada inay nacaan? Qaarkiinaa sabab u ah, maxaa yeelay ma taqaanin hadalka wanaagsan. Run ahaantii hadalka wanaagsan waa sadaqo. Tusaale, waxaanba arkayba gabar aan asturnayn. Okay, waan u tegey, si yaroo qurux badan oo degan oo naxariis leh aan ula hadlay. Waxaan hubaa gabadhaas inaysan i dhibsanaynin ee ila hadlayso. Haddii aan iraado: "Abbaa, iska hornahay, Soomaaliya tahay, maasha Allaha, maasha Allah, baa gabar aada qurux badanaa tahay, laakiin xoogaha wax yar haddii aad saan iska sii asturi lahayd, quruxdaada way soo wada bixi lahayd, kaala aragaa noqon lahayd." Anoo la yar kaftamaya, la qoslaya, dabcan ima dhibsanayso. Waxaa laga yaabaa inay try garayso, isku daydo. Laakiin sidii islaanta hadda idiin sheegaya, haddaa maqalsiiya iraado: "What the fuck, nooca suuqa ku jira waa tan," nacaabay kasii qaaday. Waa tahay, waa saaxiibkan CK oo idin leh: marnaba qof ha ku xukumin muuqaalkiisa, ha ku qiimeen. Isku day qofka inaad baratid, kadib dadnimadiisa ku qiimee qofka. Waa saaxiibkan CK. Yaa mooska bambaano igu tegay miya? See you next video, bye bye.
In the ATL, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy.